Bada wararka ugu doorka roon. Magaalada Butaajira maanta waxaa ka qabsoomay furanka arrimaha dhanka maalgashiga iyo weliba horumarka oo dhaqaale ururi loogu sameynaya gobolka Bariga Guraage. Shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines oo maanta tababar usoo xirtay tababartayaal ka qalinjabiyey xirfadaha kala duwan ee dhanka duulimaadyada iyo weliba farsamooyinka ee shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines, kuwaas ay tababartay hay-adda xoogga cirka ee dalkan Etoobiya. Marba marka kasii dambeysa waxaa soo taray howlaha dhanka maalgashiga ee magaalada Dhagaxbuur, iyadoo qaybaha kala duwan ee maalgeliyaashana ay wakhtigan doonayaan inay maalgashi ka sameeyaan magaalada Dhagaxbuur, taasoo maamulka magaaladuna ay sallaxayaan fursadaha kala duwan ee ku aadan dhiirigelinta maalgeliyaasha. Qodobadan iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararka laanta afka Soomaaliga ee janalka luuqadaha ETV. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahina si toos ayaan idinku warrami doonaa daawadayaal. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan wararkii oo faahfaahsan. Magaalada Butaajire maanta waxaa ka qabsoomay fooranka arrimaha dhanka maalgashiga iyo weliba horumarka ee gobolka Bariga Guraage, iyadoo munaasabadaasina ahayd mid guud ahaanba dhaqaalo ururin weyn loogu sameynayay guud ahaanba arrimaha dhanka horumarka iyo weliba maalgashiga ee gobolkaasi. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha deegaanka bartamaha Etoobiya Indhasow Taasow iyo weliba afhayeenka deegaanka bartamaha Etoobiya ama afhayeenada bartamaha Etoobiya Fata Siro, gudoomiyaha gobolka Bariga Guraage Mudane Mustafe, maalqabeeno iyo weliba marti sharaf kale. Guud ahaanba ololahan ayaa waxa uu ahaa mid ay ka qayb qaateen qeybaha kala duwan ee maalqabeenada gobolka, bahwadaagta deegaanada kala duwan ee ku dhow dhow gobolka Bariga Guraage, qeybaha kala duwan ee qurba joogta iyo weliba maalqabeeno kala duwan oo dalka. Guud ahaanba bandhigan ayaa waxa uu ahaa mid lagu sameeyey dhaqaalo ururin kor u dhaafayso 400 oo milyan oo bir iyo weliba guud ahaanba iyadoo halkaasina qaybaha kala duwan ee shacabka ku nool nawaaxiga gobolka Bariga Guraage ay guud ahaanba ay sidoo kale iyaguna ku taageereen deeq iskugu jirto qaybaha kala duwan ee xoolaha nool. Shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines ayaa maanta waxa ay tababar usoo xirtay duuliyaal iyo weliba farsamo yaqaano ka qalinjabiyay dugsiga tababarada ciidanka xoogga cirka ee dalkan Etoobiya. Shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines oo ka mid a shirkad kaalmaha hore oga jirto dhanka shirkadaha duulimaadyada dhanka diyaaradaha ee qaaraddan Africa ayaa waxa ay tahay mid guud ahaanba lagu yaqaano howlaha kala duwan ee adeegyada dhanka duulimaadyada hufinaysiiso qaybaha kala duwan ee macaamiisha heer caalami iyo weliba kuwa dalka gudihiisa isticmaala shirkaddan. Haddaba shirkadda ayaa sifa guud ahaanba ay kor uga qaada adeegyada kala duwan ay guud ahaanba ay bixiso ayaa waxa ay wadaa kor u qaadista xirfadlayaasha iyo weliba shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala shirkadda. Shirkadda ayaa wareegii koowaad waxa ay tababar usoo gabagabaysay 140.
Iskugu jira duuliyaal iyo weliba farsamo yaqaano ka mid ah shaqaalaha kala duwan ama ka mid noqonaya shaqaalaha shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines, halka maanta qalinjebin loo soo xiray ama tababar loo soo afmeeray 259 tababartayaal oo iskugu jira duuliyaal iyo weliba farsamo yaqaanada kala duwan ee ka howlgeli doona shirkadda diyaar duulimaadyada ee dalkan Etoobiya. Howlfuliyaha guud ee shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines, Mudane Masfin, ayaa waxa uu tilmaamay in guud ahaanba waqti xaadirkan shirkaddu ay sii xoojinayso dadaaladeeda ku aadan dadaaladeeda ay kor ugu qaadayso xirfadlayaasheeda iyo weliba shaqaalaheeda, oo ah kuwo lagu yaqaano u adkaysi iyo weliba dhabar adeyg ku aadan in ay si dulqaad leh ugu adeegaan qaybaha kala duwan ee macaamiisha iyagoo adeegsato shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines. Dhankiisa, taliyaha guud ee ciidanka xoogga cirka ee dalkan Etoobiya, mudane ama Yilma Merdasa, ayaa isaguna waxa uu sheegay in ciidanka xoogga cirka ay gebi ahaanba ay sii xoojinayaan taageerada iyo weliba tababarada kala duwan ay siinayaan shaqaalaha iyo weliba xirfadlayaasha kala duwan ee shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines. Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, ayaa waxa uu tilmaamay in guud ahaanba dadaalada kala duwan ee kor loogu qaadayo adeegyada ama adeeg bixinta casriga ee dhanka dijitaalka Itoobiya waqti xaadirkan si buuxda looga hirgeliyay xarumaha kala duwan ee heer federaal. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu tilmaamay in sifo guud ahaanba dhinacyada badan guulo looga soo hoyo loo baahan yahay adeeg bixin dhammaystiran oo guud ahaanba xarumaha ay bixiyaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa hadalladan soo jeediyey mar uu daah furay aalad cusub oo guud ahaanba sahli doonta in qaybaha kala duwan ee shacabka dalkan Etoobiya ay ka qayb qaataan ilaalinta iyo weliba guud ahaanba sugidda nabadgelyada guud ahaanba magaalada iyo weliba dalka. Maxamed Jaamac ayaa inoo soo koobayo fariinta ra-iisul wasaaraha.
ለኢፌዴሪ ጠቅላይ ሚኒስትር ለክቡር ዶክተር አብይ አህመድ በብረት ሰላም በል። ብረት ውጣ! ብረት አውርድ! ጽና!
ዲጂታል ኢትዮጵያ ዋና ዋና ዓላማው ኢትዮጵያ ውስጥ የሚሰጡ ሰርቪሶች፣ የሚሰጡ አገልግሎቶች
Nidaamka dijitaalka Itoobiya, adeegyada ay bixiyaan iyo shaqooyinka ay qabtaan. Ujeedada ugu weyn ee istaraatiijiyadeed ee dijitaalka Itoobiya ayaa ah in la bixiyo adeegyo hufan oo kor u qaadaya qanacsanaanta bulshada. Sidaa darteed, codsiga ka qaybgalka muwaadinka waa qayb ka mid ah hirgelinta istaraatiijiyadda dijitaalka Itoobiya. Maanta Itoobiya waxaa ka jira 500 oo adeeg oo nidaamka dijitaalka oo lagu bixiyo. Dhammaan hay-adahani waxaa looga baahan yahay inay sii wadaan iyadoo lagu taageerayo guulaha laga diiwaangeliyey dhinaca dijitaalka, iyadoo la marayo nidaamka dijitaalka casriga ee dunida. Sidoo kale, qaybaha kala duwan ee macdanta, waxsaarka, beeraha, warshadaha iyo dalxiiskaba waa laga maarmaan adeegyadooda in lagu saleeyo nidaamka dijitaalka. Sidaa darteed, siaad ogtihiinba, beeraha maadaama ay qayb badan ka yihiin, baahi badanna ay ka jirto ogaanshaha abuurka iyo helidda, waxay u baahan yihiin in lagu saleeyo nidaamka dijitaalka si loogula socdo xaaladaha kala duwan ee la soo darsa. Sidoo kale, dalxiisku waa la mid. Inaan akhbaar iyo adeeg aan ka helno dhanka dalxiiska, waxaan u baahnay inaan nidaamka dijitaalka aan ku salayno. Marka wax kasta oo adeeg bixiya ama looga baahan yahay wuxuu u baahan yahay in nidaamka dijitaalka lagu saleeyo. Arrimahaasi oo dhan waxay nooga baahan yihiin inaan ka bilowno dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda, maadaama shacabka ugu badan Itoobiya ay dhalinyaro yihiin. Waxaa loo baahan yahay jiilkeena cusub inay la jaanqaadaan nidaamyada casriga ee dijitaalka. Annaga kaamul ahaan waxaana laga rabaa inaan sii ballaadhino shaqooyinka dijitaalka. Arrintan hormuudka ah ee aan rabno inaan ka aragno xafiis kasta maanta waxaa noo suurta gashay inaan ka aragno xafiiska federaal booliska xaruntiisa weyn. Federaal booliska 3 sano ilaa 4 sano ka hor wuxuu xafiiskan ku howlanaa siduu kor ugu qaadi lahaa shaqooyinka communicationka ama Sidii laiskugu xidho. Ugu dambeyn, maanta waxaa la gaaray in la sameeyo digital communication casri ah oo xataa haddaysan jirin Ethio Telecom, wuxuu awoodaa federaal boolisku wax dhiba isagoon la kulmin in askari kasta isagoo meeshiisii jooga shaqada uu ka howlgeli karo, xaruntana laga maamuli karo. Xaruntan waxay ku shaqeysaa nidaamka casriga ee fududeeyey adeegyadaas oo dhan. Sidaa darteed aadaan ugu faraxsannahay. Marka labaad, magaalooyinkeenna qayb ka mid ah waxaa lagu sameeyey kaamarado CC camera oo xarunta weyn lagala soconayo. Guud ahaan magaalooyinka kala duwan ee dalka laga sameeyey. Arrimahaasi ee uu federaal boolisku bilaabay wax badan ayay ka qaban doonaan arrimaha amniga ee magaalooyinkeenna. Abkan casriga ayaa fududeynaya dhibaatooyinka iyo dembiyada ka dhaca magaalooyinka in si fudud lagu ogaado. Shacabka la-aantii boolisku waxba ma qaban karo. Marka haddii wax dembiya ay dhacaan, qof kasta isagoo meeshiisa jooga inuu boolisku fariin ama cod u diro ayaa u fududaanaya. Waxaana u fududaynaya abkan cusub. Tusaale, qofka hadduu arko wax la dhacayo, hadduu arko shil meel ka dhacay, hadduu arko rabshado meel ka socda, wuxuu si fudud ku ogeysiin karaa isagoon wax qarasha ama waqtiga ka bixin booliska federaalka. Marka intaa la sameeyo oo fariinta loo diro booliska, isla daqiiqadiiba waxay ogeysiinaysaa xaruntu booliska u dhoweeyay goobtaasi wax ka dhaceen. Haddii shil ama dhibaatooyin kala noqdaan, baa markiiba waxaa imanaya booliska goobtaasi. Shacabka Itoobiya, haddii aan mid kasta naga mid ah aanu ilaashano waddankeenna, nabadda qarankeenna, lana shaqeyno ciidamada amniga, loo soo gudbiyo wixii akhbaara oo lid ku ah waddanka, waxaan gaarina nabad waarta. Marka shacabka waxaa looga baahan yahay in booliska garab siiyaan, in booliska la shaqeeyo. Waxaa fududeynaysaa teknolojiyadan. Adigoo goobtaada jooga ayaad la wadaagi kartaa wax dhiba ee aad aragto. Waxaan idinka codsanayaa inaad kala shaqaysaan booliska wixii dhib ku ah amniga. Dhanka kale, boolis federaalka, mas-uuliyiinta iyo askartaba ilaa iminka magaalooyinkeenna iyo waddankeenna si ay fircoon aad ugu adeegtaan, shaqooyinka adagna uga qabataan. Dowladda Itoobiya iyo shacabka Itoobiya waxay idin hayaan mahadcelin iyo ixtiraam aad u weyn, maadaama idinka dartiin aan u soo galno dalka ugana baxno xilliga aan doonno. Idinka dartiin aan nabad ugu hurdno, nabadna ugu soo kacno. Maadaama shacabka dartii aad u dhimanaysaan oo naftiina horeysaan, bogaadin iyo mahadcelin weyn ayaan idinkaga wadaa shacabka iyo dowladdaba.
በመጨረሻም ቴክኖሎጂ በጣም አስፈላጊ ነገር ነው። አፕሊኬሽን አስፈላጊ ነገር ነው። ፍሬው ግን መጠቀም ነው።
Marka ugu dambeysa, teknolojiyadda waxaa wax aada loogu baahan yahay. Sidoo kale applicationka wax aada loogu baahan yahay, laakiin faa'iidadu waa in la isticmaalaa marka hore. Waa in shacabka marka hore isticmaalaan, booliskuna marka hore isticmaalaan, dhammaan booliska jooga goobaha ka baxsan magaaladana ay isticmaalaan, sida bannaanada. Waxaa looga baahan yahay inay isticmaalaan, waayo qaybaha kala duwan ee deegaanada iyo degmooyinka waxaa ka socda mashaariico dhismo, iskuulo caafimaad, warshado biyo xidheenno iyo goobo dalxiis, iyo sidoo kale waxaa ka socda beere aad u badan. Marka waa inaan ogaanaa horumarkeena, ilaashanaa si aan barwaaqadeenna aan u gaarno. Dhammaan dalka waa inaan ilaashanaa oo ka ilaashanaa cadowgeenna. Mar kastana inaan ku fikirnaa carruurteenna aan oga tagno barwaaqo. Aad baad u mahadsan.
Golaha heer qaran ee guud ahaanba aaladda isbeddelka dijitaalka ee sabankan Itoobiya ayaa shalay yeeshay kulankiisi labaad, iyadoo guud ahaana goluhu uu soo saaray go'aano iyo weliba jihooyin kala duwan oo lagu sii dardargelinayo istaraatiijiyadda iyo weliba jihooyinka kala duwan ee guud ahaanba lagu hirgelinayo Itoobiya dijitaala. Haddaba warbixin umuurtani ku saabsan mar kale waxaa inoo soo koobi doono waryahayaga Maxamed Jaamaca.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenkana guddoomiyaha golaha isbeddelka dijitaalka qaranka, Mudane Temesgen Tiruneh, ayaa sheegay in golaha isbeddelka dijitaalka ee qaranka uu meel mariyey go'aamo lagu kordhinayo ka qaybgalka ganacsiga gaarka loo leeyahay ee dhismaha dhaqaalaha lagu hogaamiyo ee dijitaalka. Sida ku cada jihada uu dejiyey ra-isul wasaare Doctor Abiy Axmed ee golaha isbeddelka dijitaalka ee qaranka ayaa la asaasay oo bilaabay inuu shaqeeyo, isagoo si joogta ula socda islamarkaana qiimeynaya hirgelinta siyaasadaha iyo istaraatiijiyadda dijitaalka iyo teknolojiyadda ee laga soo saaro heer qaran. Fadhigii labaad ee caadiga ee goluhu maanta yeeshay ayaa lagu qiimeeyey fulinta go'aamadii ay ka soo saareen fadhiga caadiga ah ee koowaad ee qabsoomay 4-tii bisha afraad 2016-ka tirsigii Itoobiya, waxaana go'aamadaasi iyo jihooyinkaasi soo saareen goluhu.
አጠቃላይ ሁኔታዎችን ለመከታተል፣ ለመቆጣጠር እነዚህ የ directive አይነት ጉዳዮች፣ የ regulation አይነት ጉዳዮች እንጂ
Waxaa la soo saaray go'aano lagu ogolaanayo ganacsiga gaarka loo leeyahay inay door muhiim ah ka ciyaaraan dhismaha dhaqaalaha dijitaalka Itoobiya, iyadoo kor loo qaadayo in la ballaariyo nidaamka dijitaalka ee ku shaqayso dunida casriga. Ra-isul wasaare ku-xigeenkaana guddoomiyaha golaha, Mudane Temesgen Tiruneh, oo sharaxaad ka bixiyey go'aanadaasi ayaa sheegay in goluhu uu kulankoodii ugu horreeyey ku ansixiyey go'aano lagu darsay laguna soo bandhigay shuruucda, siyaasadaha iyo istaraatiijiyadda ku saabsan nidaamka deegaanka ee dijitaalka. Sikasta haatee, waxa uu sheegay in wax ku oolnimada sharciyadan, siyaasadaha iyo istaraatiijiyadda ay sidoo kale inay furan yihiin ka qaybgalka ganacsiga gaarka loo leeyahay ay go'aansadeen inay si faahfaahsan u daraasayaan khubarada, gaar ahaan si ganacsiga gaarka loo leeyahay ay kaalin mug leh uga qaataan dhaqaalaha Itoobiya iyo nidaamka dijitaalka.
Waxaa laga maarmaan ah in la eego sida ay u furan yihiin sharciyada jira iyo in la dejiyo jihada diyaarinta sharciyada cusub. Sidaa darteed waxaa xusay in wasaaradda hal abuurka iyo teknolojiyadda ay weheliyaan ururada ganacsiga gaarka loo leeyahay la faray inay la kulmaan xubnaha golaha oo ka wakiilka ah shirkadaha gaarka loo leeyahay.
የኢኖቬሽን ሚኒስትር ይህን ኃላፊነት ወስዶ private sector ኡ እንዲካተት።
Wasaaradda curinta iyo teknolojiyadda intay mas-uuliyaddani qaado waa inay gaarsiisaa ganacsiga gaarka loo leeyahay si ay ula jaanqaado nidaamka dijitaalka. Goluhu wuxuu ka wada hadlay ahmiyadda in kor loo qaado nidaamka dijitaalka ee ganacsiga gaarka loo leeyahay. Kadib go-aankii ay goluhu ka gaadheen fadhigoodii ugu horreeyey ahaa in kulan toos ah looga hadlo, waxa uu sheegay in fadhigii maanta lagu go'aamiyey in la ogaado qalabka loo baahan yahay ee howlaha isgaarsiinta ee casriga. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Temesgen Tiruneh ayaa intaa ku daray in xubnaha golaha ay arkeen kaabayaal dhaqaale oo sahlaya socdaalka dijitaalka Itoobiya ee beerta teknolojiyadda Itoobiya. Waxa uu sheegay in goluhu isbeddelka dijitaalka ee qaranka uu siin doono taageerada iyo kormeerka lagama maarmaanka ee seeraha si Itoobiya looga dhigo xarun teknolojiyadeed ee Afrika.
Guud ahaanba si wada hadal iyo weliba nabad loogu xaliyo arrimaha kala duwan ee guud ahaanba shacabka dalkan Itoobiya ay ku kala duwan yihiin, waxaa guud ahaanba socda dadaalo ballaaran oo wada komishinka wadatashiga qaran ee loo wada dhan yahay. Haddaba sifo guud ahaanba wadatashiga qaran ee dalkan Itoobiya uu sidii loogu talagalay u qabsoomo, waxaa muhiim ama door muhiima ku leh qaybaha kala duwan ee waxgaradka, garaadyada iyo weliba hogaamiyaasha kala duwan ee dhaqanka iyo weliba kuwa diimaha. Garaad Kulmiye Garaad Maxamed Dool oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ETV ayaa waxa uu ka warbixinayaa doorka waxgaradka iyo weliba garaadadu ay ku leeyihiin wadatashiga qaran iyo weliba qaybaha kala duwan ama dhinacyada kala duwan waxyaabaha looga baahan yahay sifo wadatashiga qaran uu noqdo mid sidii loogu talagalay ugu qabsoomo. Warbixin umuurtani ku saabsan haddaba daawadayaal nala daawada.
Dabcan waa ajandaha ugu weyne hadda dalkan uu leeyahay. Dalkan dhibaatooyin badan baa ka jira, tabashooyin badan baa jira, cid walba waxbay tabanaysaa. Cidaan Etoobiya qowmiyadan waxba tabanayn ma jirto. Qaar qodobka 39aad bay cabasho ka tabanayaan, qaar calankay ka tabanayaan, qaar magaca waddankay ka tabanayaan, qaar dhismaha dowladnimada ee dalkay ka talinayaan. Innagu Soomaali ahaan cabashaan ka qabnaa dastuurka, cabashaan ka qabnaa dalka in la wada lahaada. Haddii la doonayo waa in loo sinaado. In loo sinaadana dowladda hadda keen joogtaa waxay tiri ha la wada hadlo. Soomaalidana waxay ku mahmahdaan aan wada hadalno oo aan heshiino. Qowmiyaadka Etoobiya oo dhan baa isku imanaya, ajandaheenna inaan keensanno, waxaan ka doodayna keensanno, ka doodno, bargaining ka samayno, waxna aan sii dayno, waxna laynoo sii daayo, dal aan wada leenaho ku wada faraxsannahay inuu yimaado, diinteenna inaan xor u noqonno, ganacsiga inaan xor u noqonno, wada noolaanshaha iyo waxaan dowladnimada qaybteenna inaan ka qaadanno, luuqadeenna in la koriyeyo, dhaqankeenna in taariikh baynu leenahay. Itoobiyadii hore hal taariikhun baa jirtay, taariikh qoomiyad ay leedahay unbaa laga dhigay taariikh Etoobiya. Geesiyaan leenahay. Haddii guumaysto lala diriray, waan la diriray guumaysi caddaana oo waa dalkii ugu dadkii ugu horreeyey ee diyaarada lagu weeraraynu nahay. Waa in la barto, waa in taariikhda Etoobiya lagu daro, waa in Yohanis iyo Tedros iyo Sayid Maxamed Cabdillah Xasan iyo taariikh Etoobiya la wada yidhaahdo, la wada waxeeyo. Taasaa la rabaa. National dialogue ama in laga wada qeyb galo waa qasab. Waxaan u malaynayaa shacabka Soomaalidana hadda waa u diyaar, ajandayaashiisuna waa u diyaar inuu kala qayb qaato oo dalkan dal la wada leeyahay, cid walba sheeganayso oon cid gooniya sheeganayn ama diin gooniya sheeganayn in la wada yeesho bay ku qasban tahay in la wada socdo haddii la doonayo. Taana waxaa saldhig u ah wada hadalka hadda socda, national dialogue la bilaabayo ayaa saldhig u ah. Qoomiyad walba ajandaheegay la imanaysaa. Shacabka Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed, qurba joogta Soomaaliyeed ee deegaankan u dhalatay in lala yimaado waa chance. Waa markii ugu horreysay Etoobiya la yidhi Etoobiya la wada leeyahay sidee loo helaa, ka wada hadal. Nin walba waxbuu keensan, innaguna waxaan keensanno ku darsanno, waan ka dhaadhicinno in dhaqanka iyo afkeenna iyo danaheenna inaan ku darno. Taas bay keenaysaa. Marka waa chance fiican, waa waqti fiican, xilligeegiina waan joognaa, diyaargarow fiicanna u socdaa intaan anigu ogahay. Aniga laftaydu qoladan la talin baanu ahay, si fiican bay u socotaa. Wixii jirana laga wada hadlo oo miiska la wada keeno Etoobiya, taasaa dan u ah. Xabad dan uma, xabad waa la soo daalay, ka eega hayaana isagun baa ku burburi. Dadka Soomaaliyeed inuu weydiiyo wey 60 sano dadkii xabad ridayaba, dadkaaga iyo shacabkaagaa ku burburi.
Kuwa xabadda ridaya qowmiyaddu doonaba hadna waxaan ugu baaqaynaa miiska wada hadallada in la yimaado oo nin walba ajandihiisa uu keensado, uu yidhahda kana ajandahayga ah. Kaasaan ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeedna in xoog loogu diyaar garoobo sidii dalkan kaalinkaan ku lahayn aan u qaadan lahayn. Haddii awal hore layna gacan bidixaynay, haddaa la dhisayaa, haddaa nin walba wuxuu doonaya la gelinayaa, qaranka la gelinayaa, aan usoo diyaar garowna.
Haatanna magaalada Dhagax Buur. Sanadihii lasoo dhaafay waxaa marba marka kasii dambeysay isu soo taraya maalgashiga guud ahaanba magaalada Dhagax Buur iyo weliba qaybaha kala duwan ee maalqabeennada kusoo dhiiranayo in ay maalgashiyo waaweyn ka sameeyaan magaalada Dhagax Buur. Haddaba maamulka magaalada Dhagax Buur ayaa waxa ay wadaan sidii guud ahaanba ay u sallixi lahaayeen fursadaha kala duwan ee dhanka maalgashiga iyo weliba taageerooyinka kala duwan ee dhanka dowladda ay ka doonayaan qaybaha kala duwan ee maalgeliyaasha iyagu doonayo inay maalgashi ka sameeyaan magaalada Dhagax Buur. Haddaba daawadayaal, warbixin umuurtani ku saabsan waxaa inooga soo diyaariyey magaalada Dhagax Buur waryahayaga Maxamed Xariir ee kusoo dhowaada.
Maalgashigu waa mid ka mid ah faktarada ugu wanaagsan ee uu ku koro dhaqaaluhu. Dowladda federaalka dalkeena Itoobiya oo kaga duuleysa sidii ay kor ugu qaadi lahayd nolosha muwaadiniinta dalka loona gaari lahaa koror dhaqaale oo joogto ah kaasoo si xawli ah ku kora, ayaa muhiimadda koowaad siisay sidii loo heli lahaa maalgashiyo kala duwan oo waddanka laga fuliyo. Siyaasadda maalgashiga ayaa loo gudbiyey heer federaal ilaa heer deegaan, laislana qaatay sidii looga hirgelin lahaa waddanka, cid walba oo rabtana loogu fudaydayn lahaa. Magaalada Dhagaxbuur oo ka mid ah lixda maamul magaalo ee dowlad deegaanka Soomaalida, ahna magaalo si xawli ah u koraysa kadib isbeddelkii ka dhacay dalkana ay ku soo guryo noqdeen muwaadiniin badan oo dunida daafaheeda ka kala yimid, ayaa waxaa laga dareemayaa koboc dhaqaale oo aada u xooggan. Haddaba maamulka magaalada Dhagaxbuur oo la socda siyaasadda horumarinta waddanka ee dhanka maalgashiga, dhanka kalena la socda dhaqdhaqaaqyada ganacsiyada kala duwan ee ka jira maamulka magaalada Dhagaxbuur iyo kobaca dhaqaale ee ay samaynayso, ayaa ganacsato iskugu jirta qurbajoog iyo kuwa magaalada ku noolba dhulal kala duwan oo ay ugu talagaleen in laga fuliyo maalgashiyo kala duwan ku wareejiyey. Maalgashiyadaas oo ay maamulka magaaladu ugu talagaleen in dhanka bilicda iyo dhaqdhaqaaqa ganacsi ee magaaladaba uu wax weyn ka bedelo. Waa kuwan qaar ka mid ah maalgashayaasha magaalada oo nooga warbixinaya maalgashiyadooda.
Mashruuc waa mashruuc hotel jiif ah, magaciisa waxaa la dhahaa Cami Hotel. Waa mashruuc ballaaran, waa G+5. Markaa qaybta hoose waa hotelun, waa macnaha cafeteria ahaan, shanta korena waa jiif. Hadda phase-kii koowaad baa meel fiican marayaa, ground-igii baan soo buuxinay, qaybtii koowaad baa naga dhamaatay. Iminka phase two baan rajeynaa insha Allah inaan bilaabno hadduu Ilaahay yiraaho. Insha Allah aduu muddo gaaban, hadduu Ilaahay yiraaho, muddo iska kaaban inaan kusoo gabagabin, muddo gaaban.
Mallka dhex joogna wuxuu ka kooban yahay, qaybtan hoose waa dukaamo, qaybta ku xigtaana waa maqaaxi iyo conference way, waa G+3, labada dabaqa ka sarreeyana waa hotel. Waxaanu bilownay muddo hadda wuxuu socdaa 7 bilood meelahaasa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah waqti aan ugu talagalnay oo muddo kooban inuu ku dhammaado. Shaqaduna si fiican bay u socotaa. Maalgashigan iyo hawshan waxaa maaragtay nagu soo dhoweeyey waanu ka helay maamulka magaalada Dhagax Buur oo odayga ka yahay Doctor Bashiir Faarax, xafiiska adeeg bixinta Axmed Maxamed Cali Maareeyaha. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa iyagana. Waxay ka mid tahay mashruucanu mashaariicda ka socotay magaalada Dhagax Buur. Weli waxaan odhan karaa waa mashruucii ugu horreeyey ee ka bilowda weeye. Waa mashruucii koobaad ee magaaladan ee shopping mall ee laga bilaabo ama ka socda weeye, sidaa u dhammaystiran, hadday noqoto maaragtay xagga dukaamada, hadday noqoto xagga maaragtay maqaaxiyaha, hadday noqoto xagga conference-ka, hadday noqoto xagga jiifka, saas u dhammaystiran yahay. Ee waqtigii loogu talagalayna maaragtay insha Allah waan ku dhammaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo runtii maamulka magaalada Dhagax Buur oo nala garab taagan intaanu shaqada wadna, dhiirigelin wax kastoo aan uga baahanana maaragtay aanu ka helayno. Aad iyo aad baan iyagana uga mahad celinayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Hotelkan aad aragtaan waxaa dhisaya, maalgelinayana Niman maalgashayaadahoo waxaa weeye gudi iyo dibadba jooga. Saad aragtaan, shan dabaq weeye, shan dabaq waa shan baan ugu talagalnay. Mudduu hadda socdaa. Waa waxa weeye dhalinyaro fara badan ayaana waxa weeye ka helaysaa shaqa abuur ka heshay oo fara badan hadda, oo fara badan baa ka heshay shaqa abuur. Meel fiicanna hadda wuu marayaa. Maalgashiga waxa weeye dhulkan aad aragtaan dowladda ayaana siisay, oo yacnihii maalgashi ahaan baa naloo siiyey, annaguna waan dhisaynaa. Sidaa daraaddeed hotelkan hadda magaalada wuxuu kusoo kordhinayaa dee bilic fara badan ayuu kusoo kordhinayaa, oo bilic buu soo kordhinayaa, shaqa abuur waa laga helayaa. Hoteelada hadda Dhagax Buur socda ayuu ka mid yahay. Muddo eega hal sana ah ayuu socdaa, si xawli u socdaa, maalina shaqa kama joogsato, oo waxa weeye waa Ilahay idankiisa si qurux badan ayuu u socdaa. Inaan muddadii loogu talagalay uu ku dhammaadana waan rajaynayna haddii Ilahay yidhaahdo, oo sidii uu ajenduha ku dhammaado haddii Ilahay ogolaado. Waxa weeye hoosta waad arkaytaan waa cafeteria iyo waxaa loogu talagalay iyo mamacaanlayaal, korkana waa jiif iyo seexad baa loogu talagalay haddii Ilahay yidhaahdo. Marka alxamdulilah, dowladdii dhulka bixisay waa ku mahadsan tahay, aad baan ugu mahad celinaynaa.
Haddaba maayar ku-xigeenka maamulka magaalada Dhagax Buur, Mudane Cabdi Xakiin Macalin Cawil, oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ETV, ayaa waxa uu tilmaamay in maamulka magaalada Dhagax Buur guud ahaanba dhiirigelin ku sameynayo qeybaha kala duwan ee howlaha dhanka maalgashiga ee magaalada, uu ahmiyad gaara uu siiyey sidii uu u sallixi lahaa, taageerana u siin lahaa fursadaha kala duwan ee dhanka maalgashiga iyo weliba soo jiidashada maalgeliyaasha kala duwan ee doonaya inay maalgashi ka sameeyaan magaalada Dhagax Buur. Haddaba daawadayaal, nala daawada hadallada maayar ku-xigeenka.
Magaalada waxaa jira koley dad badan oo dhowr iyo toban iskaashata, shirkada iyo shakhsiyaad isugu jira ayaa dhowr iyo toban bay ahaayeen. Dadkaas dhowr iyo 30,000 oo karamitir buu isku noqonaya guud ahaan dhulka, 32,000 oo karamitir buu isku noqonaya dhulka la bixiyey ama maalgashayaasha aan siinay. Maalgashayaashaas waxyaabaha qaban waxaa isugu jiraan hoteelo iyo moolal, goobo ganacsi bay isugu jiraan. Runtii bilo fiican baa ka jira oo wejigoodii qaybihii ugu horreeyey way bilaabmeen. Waxaa jira hadda bilowga qaar ka mid ah G+4 dabaqa xafiiska maamulka ka dambeeya oo kale 3 buu maraya oo la shubaya. Moolka ku yaala masaajidka weyn kasoo horjeedkiisa ama xafiiska hore gobolka ku xiga isna sidaas lamida meel fiican buu marayaa. Laba hotel oo xarunta Kifiladoorka meesha hore ciyaarada ciidanka dhexdeeda iyaguna hoteelada ka jira, iyaguna saddex ka mid ah bilo fiican bay marayaan oo hoteelo u badan. Guud ahaan dadka maalgashiga shuruuc iyo nidaamkii loogu talagalay bay soo mareen. Nidaam guddi ama lagu maamulay markii bixinta dhulka, heshiisii ayaa lala galay nidaamkii uu ogolaa nidaamka maalgashiga ee uu dhigayay shuruucda dalka u taallay iyo deegaanka. Qofkii shuruucdaas ama waqtiga heshiiska lala galay oo ah ugu dambeyn sanad, sida caadiga 9 bilood baa la dhihi karaa, sanad ugu dambeyn ninkii intaa ku dhamaystiri waayo inuu sharcigu ka burinayo inuu ninkaas lagala noqon karo dhulkii, maalgashi kalena la siin karo haddii intaa waxba kaga qaban waayo. Marka agreementigaas iyo shuruucdaas waan maray, badankoodu way ka wada warqabaan, warqadihii way wada haystaan, heshiiskii way wada haystaan. Waxay ka fikiraan iyaga laftooda inuun waqtigaas ku duldhicin. Hadda kuwii waqtigu usoo dhawaaday warqadii ugu horreeyey ee ahayd digniin tahay inay shaqadii bilaabaan waan u qoray. Marka sanadkaas markuu dhamaado heshiiskoosu, qof kasta xilligii uu heshiiska galay sanad markuu ku ekaado, iyagoo warqadaha kala duwan ee lala socodsiinayo ee wargelinta la siinayo, inuu nidaamka sharciga uu ka soo celinayo dhulkaas maalgashiga ee la siiyey, muwaadin kale oo diyaar u ahna in lagu wareejin karo. Marka waxaan u maray nidaamkii sharciga uu ogolaa ee deegaan ahaan iyo dal ahaan bayaanadii u yaalay ee nidaamka maamulka dhulka liiska. Runtii waxaan filayaa in wax badan ka bedeli doono nidaamka maalgashigu ka magaalo ahaan, sababtoo magaaladu waxay u dhowdahay magaalada Jigjiga. Haddii hoteelo fiican iyo jiifo fiican iyo goobihii laga helo dadku ay iman lahaayeen, waxaan qabnaa inay noqon karto magaalo soo dhaweysa waxyaabaha shirarka iyo center of tourism inay noqon karto Jigjiga ahaan, maadaama jaarlatahay cimilo fiican ay leedahay in bulshadu ay iman karto. Marka maalgashigan waxyaabo badan buu ka bedeli karaa dakhliga iyo dhaqaalaha magaalada iyo shaqa abuurka lafteedana kor buu qaaday. Runtii haddadan lafteeda shaqooyinkaa socda Ee maalgashiga dadka ganacsadayaasha ay dhisanayaan, dad badan oo ama xogsata ah ama foormaan ah ama cid kasta leh yaa shaqo abuur ka helay. Marka dhinac kasta marka la eego, shaqada hadda socotana shaqo abuur bay bulshadii ka helaysaa, dad badan baa beriskooda kala soo baxaya. Mustaqbalka marka ay shaqo bilaabaanna dad badanna shaqay ka heli doonaan, magaalo ahaanna bilic bay usoo kordhin doonaan, sidoo kalena dakhliga magaalada kor bay u qaadi doonaan, wax badan bay ka bedeli doonaan. Marka runtii waa shaqo fiican oo qabsoontay. Ganacsadayaasha iyo maalgashayaasha runtaan u mahad celinayna dadaalka fiican ay ka sameeyeen iyagana. Kuwa kale iyagana diyaarka waa inaan iyagana soo dhaweynay.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa warkii oo si toos aad ugala socoteen laanta afka Soomaaliga ee janalka luuqadaha ETV. Bal mar kale aan xasuusiyo qodobada wararka ugu darkaroona. Magaalada Butaajira maanta waxaa ka qabsoomay forumka maalgashiga iyo weliba horumarka ee guud ahaanba gobolka Bariga Guraage. Shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines oo maanta tababar usoo xirtay wareeggii labaad ee tababartayaasha duuliyaal iyo weliba farsamo yaqaano ka howlgeli doona shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines, kuwaasoo ku tababartay dugsiga tababarada ee xoogga cirka Etoobiya. Waxaa marba marka kasii dambeysa isu soo taraya qaybaha kala duwan ee maalgeliyaasha ee kusoo dhiiranaya in ay maalgashi waaweyn ka sameeyaan magaalada Dhagaxbuur, kuwaasoo maamulka magaaladana uu guud ahaanba si weyn uga shaqeynayo sallaxaadda ama sidii guud ahaanba loo sallixi lahaa fursadaha kala duwan ee dhanka maalgashiga ee magaalada Dhagaxbuur. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Waa anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi iyo dhammaanba bahda laanta afka Soomaaliga ee ETV. Inta mar kalean hawada ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.